Su-aasha maanta waxaa waaye, Shiino, maxaan oga baxnay Islaamka oo u noqonay Masiixiga, iyo maxay tahay kala duwanaanshaha?
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, adigoo ah?
Anigoo ah Daahir Xuseen Rashiid.
Waan idin salaamay akhyaar sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muse oo idinla soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray cashirka 13aad ayaynu ku jiray.
Kulanti waxaan wanaagsan idin ahaan daawadayaal, soo dhawaada muuqaalka hordhaca ee daawateen. Ninkaasi odayga ah waa da' khasaartay. Waxa uu gabadha weydiinayaa su'aal ay inta badan dadka Soomaaliyeed ka wada jawaabi karaan oo ay ka dharagsan yihiin, balse isaga waxa uu ooga dhigayaa su'aal aysan dadku ogeyn, asagana uu og yahay. Marka lagu leeyahay afkaaga Soomaaliyeed ninkii kaaga hadal badan ayaa dhaxalka aabbaha ku dhaafsiiyey, waa arrinkan oo kale. Meel kale ha u raadinin. Ninkan hadda waxa uu rabaa inuu gabadhaasi ku qanciyo Christian inay noqoto. Waa hadda meesha la joogay. Ogaada, adduunka aynu joogno 2026-da, nin weyn oo oday ah oo xataa bidaari gashay oo tinta iska soo xiiray in uu inta soo hor istaago qof 20 jir ah amaba canug yar oo 20 jir ah in uu yidhaahdo, "Adigu inaad janno geli ma hubtaa? Anigu waan hubaaye." Sidoo kale su-aashan uu gabadhan weydiinayo, dadka diinta wax ka yaqaana amaba aan caamada ahayn ee "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" ku Ilaahay yidhi, haddii lala hortagay waxaanu hubnaa in ay jawaab saxa siin lahayn. Balse yarkan amaba odaygan waxa uu hadda usoo dharqaatay amaba usoo dhargastay in uu Soomaali Christian ka dhex abuuro dunida meel kasta oo ay Soomaali degan tahay. Muuqaalkan inta Muslim ah ayaa share garayn doonta, meeler gaarsiiya oo like-ta la dhaca, si ummadda Soomaaliyeed aysan ugu katoomin godadka noocan oo kale ah, laguna joojinayo diinta Muslimka inay faafto, ay rabaan inay iyagana ku faafiyaan diinta Kristianka ee asal iyo raadba aanan ku lahayn. Markii loo fiiriyo diinta Muslimka iyo iyada laysku barbardhigaba, Kristianka waxa ay noqon doonaan buug ay Yuhuuddu maalinba qorto, waxna ka bedesho, waxna ku darto. Balse diinta Islaamku waxa ayna leedahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu bilislaama diina." Taasi marka waxay caddaynaysaa in halkan fashil uu ka taagan yahay. Kristianka doodooda mar ayaynu qaban doonaa, Muslimkana waxa ay ku saxan yihiin cid dafiri kartaa ma jirto, wax ay ku qaldan yihiinna maba aana aragba. Aniga ayaaba Muslim oo aaminsan in diinta Islaamka ay 100% nasiixo tahay. Aynu daawana muuqaalka mujrimkan isku dayayo inuu gabadhaasi muslimadda ah qalqaliyo.
Waan idin salaamay akhyaar sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muse oo idinla soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray cashirka 13aad ayaynu ku jiray, taasoo ku saabsan qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka 13 afar ayaynu soo dhammaynay. Cashirka 13aad afartiisa qaybooda ugu horreeya waxaynu kaga soo hadalnay qisadii Nebi Yuusuf sida uu Qur-aanku usoo gudbiyey. Maanta waxaan jecelahay bal Towreed inaynu u gudubno, Nebi Yuusuf iyo Towreed inaan u gudubno ayaan maanta jecelahay. Waa qiso aada u macaan oo runtii magaraysa labada markaad Qur-aanka iyo Towreed labadaba isbarbar dhigto, wax badan ayaad ka faa'iideysaa, wax badan ayaad ka baranaysaa. Marka isbarbardhig aada u fiican oo aada u macaan ayay noqonaysaa. Marka ila soco fadlan. Bal xaggaa iyo kitaabka bilowgii Towreed, bilowgii cutubka 37 ayaan ku bilaabayaa iyo qisadii Nebi Yuusuf. Waxay leedahay sidan: xilmi Yuusuf, waa riyadii Nebi Yuusuf. Marka riyay ku bilaabatay sidii aan Qur-aankaba kusoo maray. Waxay leedahay: wasakana Yacquub fi bilaadi Kancaan xaythu caasha abuuhu min qabl. وهذه هي قصة يعقوب لما كان يوسف شابا ابن 17 سنة، كان يرعى الغنم مع إخوته أبناء بلها وزلفة زوجتي أبيه، وحكى لأبيه عن أعمالهم السيئة.
Wa kaana Israa'iil yuxibu Yuusuf akthar min baaqi ikhwatihi liannahu kaana ibna shaykhuukhatihi, fasanaca lahu ridaa'an mulukiyan. Waxay leedahay marka qisadii Nebi Yuusuf sidan ay ku bilaabatay. Yacquub wuxuu deganaa dhulka Kancaan ayuu deganaa. Waa dhulkan maanta Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay isku haystaan. Xaythu caasha abuuhu, aabihii Isxaaq ayaa ku noola halkaas iyo Ibraahim labaduba. Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaatu wasalaam labaduba halkaasay ku noolaayeen. Marka qisada Nebi Yuusufna halkaas ayay ka dhacaysaa. Wa hadihi qisatu Yacquub lama kaana Yuusuf shaab ibna 17 sana kaana yarca alghanama maca ikhwatihi alabnaa. Marka Yuusuf isaga oo 17 jira ayuu wuxuu la joogay walaaladii, ayuu ariga ari jire la ahaa walaaladii, kuwaas oo ay dhaleen abnaa'a Sulfa wa Balha sawjatay abihi, xaaskiisa bahda kale, wiilashii ay u dhashay ay kala bahda ahaayeen oo wiilal waaweyn ahaa ayuu la joogay. Isaguna guri dambays ma ahayo, Raxiil baa dhashay. Marka Leya iyo Raxiil ayay ahaayeen labada xaas ee Yacquub. Leya waa bahda weyn, waa gabadha hore marka hore uu ariga xidhaale uga qaadanayay oo lagu khayaanay, maadaama isagu walaalkii Ciise uu ka weynaa uu curadnimada ka khayaanay uu, ma garanaysaa, waa qiso kale. Isagina waa la khayaamay oo gabadhii uu ariga u raacayay Raxiil oo 10 sano uu ariga xidhaale ugu qaaday oo ari jiraha u ahaa ayaa lagu khayaanay, oo tii weynayd oo laga qurux badan yahay baa habeennimo loo dhisay. Markuu waagu baryana wuxuu yidhi, "Anigu gabadhaydu tan ma ahayne." Markaasuu sodogii baa ku yidhi, "War haddaad doonayso ta kalena 10 sano ariga ku dar, 10 kale arig, 10 sano ariga ii raac." Saasay marka Leya tii weynayd 10 wiil bay u dhashay, Raxiilla laba wiil bay dhashay. 12-ka qabiil ee reer Bani Israa'iil, 12-ka, 12-kooda aabbo halkaas ka soo farcameen, labada gabdhood baa kala dhalay. Marka qisadu saasay ahayd. Marka wuxuu Yuusuf baa ka cawday walaaladii kuwa ay kala bahda ahaayeen, oo markasta waxaa dhacda waa la isku hinaasaa marka ay nimanku dumar badan guursadaan oo tacadud sawjaad ay sameeyaan, cadaalad daraa dhacda, hinaasaa dhaca, colaad baa abuuranta, hantidii yarayd ee odayga ayaa la isku qabsadaa, wiilashii carruurtii baa kala jabta oo laba bahood. Markas dumarku markay hantida iyo odayga ku dagaalamaan, cadaawaddu iyaga kuma ekaate, carruurtay dhalaan bay u gudbiyaan oo tartanka iyo, ma garanaysaa. Marka carruurta kala bahdaa markasta colaad baa kala dhex marta oo hantigii iyo dhaxalkii baa la isku qabsadaa. Marka Yuusuf oo Raxiil ay dhashay oo bah kale ah oo minyaradii ay dhashay ayaa ka cawday walaaladiisii waaweynaa ay Liya dhashay siday ula dhaqmayaan uu ka cawday. Wa kaana Israa'iil yuxibu Yuusuf akthar min baaqi ikhwatihi. Yacquub oo Israa'iil lagu naanaysana, Israa'iil waa naanays uu Eebbe u bixiyey kitaabka Tawreed ah, Eebbe ayuu u bixiyey, waa kii Ilaahay la legdamay baa la yidhaahaa. Magaca Israa'iil markaas halkaasu ka yimid. Marka waxaa la yidhaahaa Ilaahay Trinityga mid ka mid ah, saddexnimo, saddexda shakhsi ee Ilaahay oo Bibleka soo gudbiyo mid ka mid a ayaa isu muujiyey baa la yidhahaa. Yuusuf yaa Yacquub isu muujiyey isagoo meel dooxa hurda oo habeenka o dhan uu la legdamayey. Markuu ka adkaan kari waayey buu nabar yuu muruqaa boodada ka gooyey. Markaasuu sii daayey. Ma sii dayn waayo, wuxuu yidhi, "Ilaa ood guul isiiso ku sii dayn maayo, ilaa ood guul isiiso kuma sii daynaya," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "War guulayso." Oo saasuu marka magacu Israa'iil marka waa alladii saaraca maca Allaahi baa la yidhahaa, waa kii Ilaahay la legdamay baa la yidhahaa, wantasara calayhi, kii Ilaahay la legdamay Ilaahay ka adkaaday baa la yidhahaa magaca. Marka waxaad arkaysaa wadaadada muslimiinta ahee Bibleka farta ku fiiqa meeshan aad bay u jecel yihiin oo aad bay farta ugu fiiqaano. Waxay dhahaan waa Bibleku inuu wax jira ma aho oo inuuna ereyga Ilaahay ahayn. Waxay ku odhanayaan Israa'iil waa kii Ilaahay la legdamay ee Ilaahay ka adkaaday ayay odhanayaan. Marka waxa weeyaan, laakiin macnuhu sidaa ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay bini aadan kama adkaan karo. Waxa weeyaan aabbuhu marka uu carruurtiisa, Ilaahay waa aabba Bibleka, Ilaahay waa aabba weeyaan. Aabbuhuna carruurtiisa wuxuu jecel yahay inay carruurtiisu ka adkaadaan. Weliga aabba ilmihiisa gubbad la ciyaaraya maaragta, gubbadda markasta ilmaha ayaa ka hela. Kas buu doonayaa ilmihiisu inuu ka adkaado. Waa dhiirigelin weeyaan.
Aabbaha ilmuhu aabbihii kama adkaan karee, ilmahan caruurtu aabbihii gubad kama dhalin karee, goolka u samaynayaa. Marka ilmuhu ku dhiirigelinaya. Marka halkan waxa weeyaan Ilaahay waa aabe. Marka maadaama aabbe yahay, Yacquub ayuu dhiirigelinayay ee Ilaahay cidna kama adkaan karto, waa khaaliq alkown weeyaan. Marka waxa weeyaan Ciise Masiix oo Trinity ka mid ah oo jidh soo qaatay ayuu la legdamay. Kadibna wuxuu yidhi, markuu gartay inuu yahay shakhsiya ilaahiya qofkan ay ishaystaan, Yacquub wuu ku dhegay. Wuxuu yidhi, "Ilaa aad barakayso